Guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shalay waxay ku dhawaaqeen natiijadii horudhaca ahayd ee doorashadii ka dhacday 13-ka Noofembar Somaliland, iyagoo ku dhawaaqay inuu ku guuleystay madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo dhanka ururadan ay ku kala guuleysteen saddex xisbi qaran oo kala ah xisbiga Wadani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye. Haddaba madaxweynaha Somaliland ee dooran waxaa horyaala shan qodob oo u baahan fiiro gaara inuu ka yeesho. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku guuleystay natiijadii horudhaca ahayd ee doorashooyinka Somaliland waxaa horyaala shan qodob oo muhiim ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dooran Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa horyaala dhowr qodob oo xasaasi ah oo uuna ballan qaaday xilligii uu doorashooyinka ku jiray in uu wax ka qaban doono qodobadaas iyo kuwo kaleba. Shantaa qodob oo aan huri doonin Cabdiraxmaan Ciro, dadkuna ay ku eegi doonaan bal sida uga dabaasho shantaa qodob. Qodobka koowaad waa isfahamkii dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Etoobiya, isfahankaas oo dhaliyey heshiis, isfahankaas oo dhaliyey buuq iyo qaylo badan oo ka dhalatay Geeska Afrika. Dhanka Villa Soomaaliya iyaduna dadaalo iyo juhdiyo badan ay bixisay sidii ay u burburin lahayd ama u baajin lahayd isfahanka dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee Etoobiya ayaa ku adkaysatay in ay sii wadi doonto isfahanka iyada iyo Somaliland dhex maray, halka Somalilandna ay ku adkaysatay. Haddaba madaxweynaha dooran ee 5ta sano ee soo socota ee Somaliland sidee ayuu u maareyn doonaa isfahanka muranka badan dhaliyey? Sidee buu u waajihi doonaa isfahanka Etoobiya iyo Somaliland dhex maray sanadkan bilowgiisii? Dhowaan mar uu bixiyey waraysi ayaa waxaa la weydiiyey su-aasha ah: maxaad ka yeelaysaa isfahanka u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland? Wuxuuna sheegay in uu kusii socon doono haddii heshiiskaasi uu dan u yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inuu horgeyn doono baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland si ay u eegaan heshiiskan faa'iidada ugu jirta Somaliland. Wuxuuna sheegay haddii baarlamaanka Somaliland ay ku qancaan is-afgaradkani inuu yahay mid Somaliland dan u ah, inuu madaxweyne Ciro uu heshiiskaas kusii socon doono. Haddaba il gaar ah ayaa lagu eegayaa sidoo Cabdiraxmaan Ciro heshiiskaas u maray. Qodobka labaad oo ah xiisadda iyo colaadda ka aloosan gobolka Sool. Cabdiraxmaan Ciro ayaa kal hore ku taliyey in xiisadda ka aloosan gobolka Sool lagu xaliyo wadahadal iyo nabad iyo waanwaan. Hase yeeshee madaxweynihii ka horreeyey ee Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa taa ganafka ku dhuftay, iyadoo halka ay ka dhaceen dagaallo khasaare badan dhaliyey oo labada dhinacba ay kaga dhinteen dad aada u badan, dadna ay kaga dhaawacmeen. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ma waddadii Muuse Biixi ayuu mari doonaa? Hadalka iyo isfahanka ayuu mari doonaa? Waa la eegi doonaa siduu qodobkaana Cabdiraxmaan Ciro u maareeyo. Qodobka saddexaad ee Cabdiraxmaan Ciro hor yaalla ayaa wuxuu yahay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadaladaas oo muddo aada u dheer socday, hase yeeshee aan wax natiija laga gaadhin, ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in uu wadahadalada Soomaaliya haddii ay Somaliland dani ugu jirto uu sii wadi doono, haddii kalena uu joojin doono, isagoo ka dhawaajiyey inuu hoos u dhigi doono maqaamka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo sheegay in loo saari doono guddiyo farsamo oo kasoo shaqeeya wixii lagu heshiiyey, kadibna markaa ay u gudbi doonto heer madaxweyneyaal. Cabdiraxmaan Ciro qodobkaasina waa qodob aada u muhiima oo horyaala sida uga dabaasho iyo sida uu u xaliyo. Qodobka afraad oo ah qodob aada u muhiima waa isku haynta bulshada reer Somaliland oo muddadii 7da sano ahayd ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay soo kala dhex gashay isfahan la-aan iyo inay bulshada la kala irdheeyo iyo in la kala qoqobo oo qabyaalad iyo reero loo kala qoqobo. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa laga rabaa inuu bulshada reer Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey xanaftu dhex taallay uu walaaleeyo, iskuna soo dhoweeyo, midnimona dhexdooda ka dhaliyo. Waxay dadka reer Somaliland caan ku ahaayeen oo bulshada kale ee Soomaaliyeed kaga duwanaayeen in ay yihiin dad isku duuban oo meel usoo wada jeeda. Hase yeeshee muddadii 7da sano ahayd ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dhantaalay oo kala qayqaybiyey xukuumaddii talada haysay ee hadda looga adkaaday doorashadii ka dhacday Somaliland 13-kii Noofembar. Qodobka shanaad oo ah siyaasiyiin ay bulshada reer Somaliland u dhiban yihiin. Muddadii 7da sano ahayd ee lasoo dhaafay siyaasiyiin ayaa ku amar taaglanaysay bulshada Somaliland oo awooddii dowladnimo u isticmaalaysaa. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muxuu ka sameyn doonaa siyaasiyiinta shacabka ku amar taagleynaysa?
Ma ka qaban doonaa, mise xukuumaddii hore waddadii ama dhabbihii ay raacday ayuu raaci doonaa? Taasina wadab iyo caqabad hortaala Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro marka uu la wareego jagada madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shantaa qodob aanu soo sheegnay iyo qodobo kale oo badan ayaa waxay hor yaalaan Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la eegi doonaa sida uu uga dabaasho ama uga durdurto caqabadaha hor yaalla ee muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland kusoo kordhayay.